Guddida qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere oo maanta warbaahinta kula hadlay madasha caleemasaarka ee deegaanka Bayaal ee gobolka Cayn ayaa shaaciyey xilliga uu dhacayo caleemasaarka garaadku. Sidoo kale waxay baaq u direen salaadiinta waxgaradka inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka u dhacasa bishan aynu ku jirno 14-keeda, haddii Eebaha awoodda la ogolaado.
Maanta oo ay tahay bishu 10-kii bishii koowaad 2018-ka, waxaanu shaacinaynaa ama sheegaynaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere oo lagu caano shubi doono, haddii Alla idmo, bishanaynu ku jirro 14-keeda, waa bishan koowaad 2018-ka. Garaadkaasoo noqon doona, haddii Alla idmo, ka mid noqon doona garaadada Soomaaliyeed, garaadada Daarood, garaadada Harti, garaadada Dhulbahante, ahna garaadka guli garaad.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaa uu sheegay Axmed Ibraahim, muddadu garaadka lagu caano shubayaa waa bisha 14-keeda. Garaadku waa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil, kaa oo ka mid noqon doona garaadada Soomaaliyeed ama kuwa Daarood ama kuwa Harti ama kuwa Dhulbahante ama garaad hawshaada bogo ayaanu leenahay. Dhammaan waxaanu kala farannaa ummadda Soomaaliyeed inay iska dayso qabyaaladda iyo buqdiga. Qof kasta oo waxgal ah oo Soomaali ah in la soo dhoweeyo oo macnaha islaamnimo lagu soo dhoweeyo, ehelnimo lagu soo dhoweeyo. Muddaduna waa muddada Axmed Ibraahim sheegay, bisha 14-keeda ayaa garaadka lagu caano shubayaa. Ha laga soo qayb.
Maaha arrin siyaasadeed, waa arrin dhaqan. Cid kasta waxaa lagu soo dhawaynayaa gacmo furan oo aan siyaasad wax xambaarsanayn. Xaaladdu waxa weeyaan 14-ka bishay ku eg tahay. Waxaanu aada gacmo furan kusoo dhaweynayna, u garya mar furannahay ciddii xafladda caleemasaarka nagala soo qayb gasha. Taariikhda aan qori doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn haatan waxaa laga dareemayaa iyo deegaanka Bayaal caleemasaarka Garaad Cabdirashiid Ismaaciil Waraaba Dheere oo dhowaan lagu wado in lagu caleemasaaro deegaanka Bayaal ee gobolka Cayn. Waxaana haatan halkaa ku sugan waxgarad badan oo ka qaybgelaya caleemasaarka garaadka. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Bayaal ee Buuhoodle.